Waxaan rabnaa inaan u sheegno shacabka Soomaaliyeed meelu joogaba, waxaannu haynaa inaannu gacanna ciidanka ku dhisno, gacanna ku difaacna waddanka. Waa naga go'an tahay. War soo idinkama go'na? Ma idinka go'an tahay? Ballan ma ku qaadeen dalkiinna iyo diintiinna inaad u dhimanaysaan? Anna waxaa naga ballana, haddii Ilaahay nagu simo, Ilaahay yidhaahdo, inaan idiin caddaalad samayno. Ciidan laguma dhisi karo, dad laguma hayn karo, khaasatan weliba rag u badan, caddaalad la'aan. Caddaalad baa naga go'an. Kiinna wax barta oo sida fiican u barta iyo kiinna aan waxba baran inaanna isku mid ka dhigin. Warbixintana waa naloo soo gudbin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rajaynayaa inaad tababar dhammaystiran oo dalkiinna aad ku anfacdaan aad soo qaadan doontaan. Ciidamadii Gorgoroo idinka horreeya Soomaaliya guul bay u soo jiideen iyo magac, adinkuna aad guul u soo jiidi doontaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan ku khatimo walaalaha iyo Turkiga. Waxaa naga go'an si daacada inaan idinla shaqayno, hadday ahaan lahayd dugsiga halkan ku yaal iyo hadday ahaan lahayd dhammaan xidhiirka ciidan ee naga dhexeeya waddanka Turkiga naga dhexeeya.
Maanta waa farxad. Waxaan u jeednaa dhallinyaro Soomaaliyeed oo tababarkooda asaasiga ahaa ku dhammaystay Soomaaliya, haddana u socdo Turkiga si ay u soo tababartaan, ay dalkooda dib ugu soo laabtaan. Waxaa saaran waajib tababarkaas in si fiican ay u soo qaataan, sidii taliyaha sheegay, dalka ku soo laabtaan, ay difaacaan dalka, dadka iyo diinta Soomaaliyeed inay difaacaan baa looga baahan yahay. Waana fursad dad badanoo Soomaali ah ay helin oo idinka maanta hesheen. Fursadaan ka faa'iidaysta. Ciidamada Soomaalida aan dhisayno waa ciidamo shacabka Soomaaliyeed naftooda iyo maalkooda iyo diintooda difaacaya wey. Loogama talagalin cid kale inay dhibaato u geystaan dalkooda, inay mas'uuliyadii dalkii ay qaataan, dalkooda difaacaan, cir iyo dhul iyo badba inay difaacaan. Dadkii difaaca lahaa dalka, dhiiggooda u huri lahaa waa idinka. Aniga dawlad ahaana diyaar baan u nahay inaan xuquuqdiina aasaasiga ahaa ilaalinno, dhinaca siyaasadda inaan si fiican idinla shaqayno, waxyaabihii loo baahnaa ciidanka aan diyaarinno. Waad ogsoontihiina dalkeenna codowa haysta, codowgaas ku soo duulay oo Al-Shabaab la yidhaahdo, nolol u oggoleen, dadkeenna baabi'inayo, tuulooyinka gubayo, dadka barakicinayo oo dhibaatada Soomaaliya u geystay. Waxaa la rabaa in dadkaas aad ka ciribtirtaan dalkeenna.